Inti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkan ee Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah tiradii ugu badneed oo tahriibyaal Etoobiyaan uu kusii qulqulaya deegaanada Puntland, madaxweynaha Turkiga oo mar kale loo doortay inuu waddankaasi sii hogaamiyo 5ta sane ee soo socota, iyo ciidamada Liibiya oo badda ka soo qabtay 1000 tahriibe oo Afrikaana. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha adduunkana waan idin haynaa. Aynu ku bilownay tiradii ugu badneed oo tahriibiyaal Etoobiyaana ayaa lagu arkay deegaanka Carmo ee Puntland, kuwaas oo la sheegay inay ku sii jeedaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tirada dadkan oo maamulku uu ku sheegay in ilaa iyo ku dhowaad 400 oo ruux ay gaarayaan ayaa maanta waxa ay lug ku mareen waddada dheer ee laamiga ee dhex marta degmada Carmo oo 100 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso. Agaasimaha hay-adda daryeelka muhaajiriinta Puntland, Maxamuud Sheekh Ciid, ayaa VOA u sheegay inay wax iska caadi tahay in dadka wax tahriibiya marka ay baraha kontaroolka ku dhow yihiin ay dejiyaan dadka tahriibaya, ayna u sheegaan inay soo lugayaan, kadibna meel ka baxsan meesha lagu baaro gaadiidka ay ka sii qaadaan dadka. Taasina uu u malaynayo inay sababteeda leedahay in la arko tirada intaasi leeg ee tahriibiyaasha Oromada ee soo galay Puntland. Waxa uu sheegay in muddo 45 cisho gudaheed ay Boosaaso oo keliya ka diiwaangeliyeen tahriibiyaal Etoobiyaana oo gaaraya ilaa iyo 7000 oo ruux. Waxa uu intaasi ku daray wax ka qabashada tahriibka Itoobiyaanka inaysan iyaga keligooda ku filnayn, balse ay la tacaalayaan. Safarka muhaajiriinta ayaa ku soo beegmaya xilli ay cimilada magaalada Boosaaso ee aad u kulushahay, safarka badduna uu aad u dug yahay maadaama lagu guda jiro bilihii badxiranka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku guulaystay doorasho lasoo hormariyey ee waddanka Turkiga ka dhacday, isagoo hoggaamin doona waddanka Turkiga 5ta sane ee soo socota. Musharaxii isaga la tartamayey, Muxaram Inja, ayaa waxa uu dhaliilay doorashadaasi, waxaana uu sheegay in ay wax isdabamarin jireen, inkastoo markii dambe uu aqbalay natiijada doorashada. Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Bu vatan sevgisi oldukça
Taageerayaasha madaxweyne Erdogan ayaa si aad ah ugu dabaaldegay xalay magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaan Turkiga, kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in doorashada ay ku guulaysteen. Sida ay sheegtay wakaaladda rasmiga ah ee wararka u faafisa Turkiga, madaxweyne Erdogan ayaa helay ku dhowaad 53% codadkii la dhiibtay. Kadib markii uu xaqiijiyey inuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee Axaddii, ayuu 64 sano jirkan Turkiga soo xakumayay 15kii sano ee lasoo dhaafay uu xalay kula hadlay taageerayaashiisa xarunta xisbiga AK ee magaalada Ankara. Mucaaradka ugu weyn Turkiga ayaa xalay aad u dhaliilay natiijooyinkii hordhaca, iyaga oo sheegay in natiijada lagu dhawaaqay xilli aanan la wada tirin dhammaan sanaadiiqda codadka. Laakiin musharaxii sida aadka ah ula tartamay madaxweyne Erdogan, Muxaram Inje, ayaa qirtay in laga guulaystay, wuxuuse sheegtay in doorashadu ay u dhacday si aanan cadaalad ahayn. Inje wuxuu helay codad dhan 31%. Madaxweyne Erdogan hadda waxa uu ballan qaaday in uu si xowli ah u dhaqaajin doono ajendayaashiisa siyaasadeed kadib guushiisii xalay.
Az önce evet.
Waxaa lagu dhawaaqay in guusha doorashadani uu si buuxda ugu guulaystay Erdogan. Laga bilaabo berrito, si aannu u fulinno ballanqaadkeennii shacabka, waxaannu si dhaqso ah u bilaabi doonnaa orodka. Arrinta la xidhiidha nidaamka iyo maamulkeenna cusub, inteeda badan diyaargarowgeeda mar hore ayaannu soo dhammaystirnay. Sidaasi daraaddeed, innaga oo wada jirna ayaa waxaannu wada noqon doonnaa qaran Turki ah.
Hazırlıklarımızı büyük ölçüde tamamlamıştık. Türkiye
Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu heli doonaa awoodo kale oo dheeraad ah oo uusan haysan ka hor doorashadii shalay. Dhanka kalena, xisbiga madaxweynaha ee AK Partisi iyo xisbiga kale ee ay bahwadaagta yihiin ee MHP ayaa mar kale helay aqlabiyadda baarlamaanka, taas oo u suuragelinaysa inay sii xakumaan awoodda baarlamaanka. Xisbiga ay leeyihiin Kurdiyiinta Turkiga ee HDP, kaas oo uu madaxweyne Erdogan ku eedeeyey inay taageeraan argagixisada, ayaa isna noqday xisbiga labaad ee ugu weyn baarlamaanka kadib markii ay doorashadii shalay ka heleen wax ka badan 10%. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Erdogan ayaa doorashadii shalay waxay ka dhigtay madaxweynihii ugu awoodda badnaa ee Turkiga soo mara taariikhdan casriga ah.
Saraakiil iyo goobjoogyaal ka agdhow ciidamada badda ee waddanka Libiya ayaa ku warramay in ciidamada ilaalada waddanka Libiya, gaar ahaan kuwa dhinaca xeebaha, ay soo qabteen howlgallo ay sameeyeen kadib ku dhowaad 2000 oo muhaajiriin Afrikaana, kuwaas oo ku safrayey doonyo ka samaysan cinjir, islamar ahaantaasina ay doonayeen inay galaan dhinacayo waddanka Talyaaniga. Tirada tahriibayaasha ku sii jeeday Talyaaniga ayay ciidamada ilaaladu soo qabteen muddo toddobaad ah, waxaana ay gaaraysaa qiyaastii 2000. Tirada muhaajiriinta ay u suura gasho inay badda ka tallaabaan ayaa si xooggan hoos uga dhacday tan iyo bishii Julaay ee sannadkii hore.
Kadib dabley Liibiyaan ah oo heshiis kula jira dowladda Talyaaniga ay kooxaha wax tahriibiya ka eryeen meel saldhig u ahayd. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada Liibiya ayaa sheegay in xoogagooda ay koox koox u soo qabteen muhaajiriinta. Kooxda hore waxay ka koobnayd 97, halka laba doonyood oo kalena ay saarnaayeen 361 qof oo kale. Waxa uu intaasi ku daray in kooxda labaad ay ku jireen 110 haweena iyo 70 carruura. Goobjooge ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in kooxda saddexaad oo ka kooban 490 tahriibe lasoo qabtay, kuwaasoo ay ku jiraan 75 dumar iyo 20 carruura. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Talyaaniga ayaa ballan ku qaaday horraantii bishan inaanu doonyaha wax badbaadiyo u oggolaan doonin inay tahriibayaasha dalkiisa keenaan, isagoo doonsida in ka badan 600 oo tahriibe u diiday inay xeebaha dalkiisa ku soo xidhato, taasoo maalmo dhan badda sabeynaysay, kadibna loo oggolaaday inay waddanka Sbain ku xidhato. Waxaa magaalada Boosaaso lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah, iyadoo ay ka qayb galayeen kooxo kala gedisan, waxaana guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay abaalmarinta, sida uu warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaha VOA ee magaalada Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Ciyaartan ayaa ahayd tii u dambeysay ee koob ka socday garoonka Sallaxa ee xilliyada habeenkii lagu ciyaaro oo lagu soo gabagabeynayay magaalada Boosaaso. Ciyaartii u dambeysay waxay dhex martay laba kooxood oo lagu kala magacaabo Ex Control iyo weliba Ex Khallaafe. Ciyaartan ayaa waxaa loo maamuusay hab ka duwan sida loo maamuuso ciyaaraha kale ee ka dhaca magaalada, iyadoo uu goobjoog ka ahaa daawashadeeda ciyaartan guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Jawi adag oo ciyaartu ay ku bilaabatay ayaa labada kooxood waxay sameeyeen fursado badan oo ay goolal ku dhalin kareen, balse ugu dambeyntii waxay guusha raacday kooxda Ex Khallaafe. Siciid Cabdiraxmaan Maxamed oo ah guddoomiyaha tartankan ayaa ka waramay kooxihii ka qaybgalay tartankan iyo muddada uu socday.
Koobkii inta badan aan ku soo soconnay, hawshiisuna aan Ramadaankii dhan soo bilowday. Waxaa koobkan waxaa ka soo qayb galay naadiyo dhan siddeed kooxood oo ka tirsan oo ka wada ciyaara magaalada Boosaaso geesaskeeda kala duwan. Ilaahay baa mahad kale. Maanta waxaanu joognaa khatimaadkii. Halkan waxaa jooga koobkii oo hawshiisiina aan soo gabagabayno. Waxaannu bixinaynaa bilado, waxaannu bixinaynaa alaab badan, wixii qof walba iyo wuxuu meesha xaq u yeeshay. Falilaahi alxamdu, hawshan waa guda gelaynaa haddii aan leedno.
Guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Nuur oo ciyaartaasi gabagabada ka hadlay ayaa koobkan ku tilmaamay mid dhallinyaradu isku dhex gelayso, wuxuuna u mahad celiyey qof walba oo ka soo shaqaysay in tartankan uu qabsoomo.
Runtii isboortiga wuxuu yahay isdhexgalka bulshada. Ma ahan mid qabyaalada iyo kala qaybsanaan iyo burbur abuur, laakiinse wuxuu jecel yahay isboortiga, wuxuu kordhiyaa midnimada iyo reynreynta isdhexgalka bulshada. Runtii sideeddii kooxoodna waxay ahayd kooxo aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan ku faraxsanahay kooxda kaalinta koowaad gashay, tan kaalinta labaad gashay iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay oo muujiyey cayaartii, ciyaar wanaagga iyo sharaftii ay soo bandhigeen. Waxaan jeclahay insha Allah inaan halkaa ka salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha guud ahaan, haddii ay noqon lahaayeen shacabkii, taageerayaashii, mas-uuliyiintii kala duwanaa. Ayaa waxaan u hambalyanaya in mar kastaba ay yihiin dadka gudbiya fariimaha aadka u quruxda badan, jecelna in bulshada ay kala qayb qaataan horumarka iyo tadawurka meesha uu ka socdo. Waxaan leenahay soo dhowaada insha Allah. Koob kaliya ka noogama filna haddii Alla qadaro. Waxaan bilaaban doonaa koobab kale oo kasii duwan. Waxaanu ku xulan doonaa kariteerka kooxaha. Koox kasta kariteerka ay leedahay ayaan ku xulan doonaa insha Allah. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii ciyaartan ayaa kooxdii ku guulaysatay waxaa la guddoonsiiyey hadiyado iyo weliba koob ay ku mutaysteen, halka kooxda kale ee kaalinta labaad soo gashay la siiyey bilado. Waxaa sidoo kale jiray ciyaaryahano koobkani si weyn uga soo muuqday oo iyagana abaalmarino la siiyey. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka. Waxaa inoo haya Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada xubinta ciyaaraha oo gebi ahaanba aan ku soo qaadan doonno falanqaynta ciyaarihii maanta dhex maray xulalka Sacuudiga iyo Masar iyo weliba Raashiya iyo Uruguay. Aan ku horreyna ee xulka Sacuudiga ayaa soo xareeyey guushiisii ugu horreysay koobka adduunka ee sanadkan 2018-ka, kadib markii ay maanta 2 gool iyo gool ku garaaceen xulka Masaarida.
Masar oo rabtay in ay guushii ugu horreysay abid ka soo hooyaan ciyaaraha adduunka ayaa goolka la hormartay daqiiqadii 22aad ee ciyaarta, waxaana goolkaasi saxiixay Maxamed Salaax. Masar sidoo kale waxaa maanta u safnaa goolhayaha waaye aragga ah ee Cisaam Al Xadari, kaasoo noqday ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee safta koobka adduunka taariikhda. Waxa uu jiraa 45 sano. Alxadari waxa uu rigoore ka qabtay laacibka afka hore uga ciyaara Sacuudiga, Fahad Al Muwalad, laakiin Sacuudiga waxaa mar kale lagu abaalmariyey rigoore kale, waxaana markani qaybtii labaad ee ciyaarta saxiixay ciyaaryahan Salmaan Al Faraj. Goolka guushana waxaa Sacuudiga u dhaliyey daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta ciyaaryahan Saalim Al Dowsar. Guushaasi ayaa uga dhigan Sacuudiga inuu ku dhammaystay kaalinta saddexaad ee gruupka A iyo guushiisii ugu horreysay ee ciyaaraha adduunka tan iyo 1994kii. Kaalinta ugu hooseysa ee gruubkanina waxaa ku soo baxay xulka Masar. Ciyaar kale oo xiiso badnayd oo ka tirsan gruupka A ayaa waxa ay garoonka Samara Arena ee magaalada Samaara ku dhex martay xulka martida loo yahay ee Ruushka iyo xulka kale ee Uruguay, waxaana 3 gool iyo 0 ay guusha ku raacday xulka Uruguay. Goolka hore waxaa daah furay ciyaaryahanka reer Uruguay weerarka uga ciyaara Luis Suarez. Ka labaad waxa uu ahaa gool uu kooxdiisa ka dhaliyey Denis Cheryshev, halka goolka saddexaadna uu ku soo khatimay ciyaaryahan Cavani. Uruguay oo aanan ilaa iyo iminka wax gool ah laga dhalin tan iyo markii ay bilowdeen ciyaaraha adduunka ee sanadkan ayaa hadda waxay ku soo baxaysaa kaalinta koowaad ee gruupka A, halka Raashiya ay ku soo baxday booska labaad. Ugu dambayntiina, goordhow ayaa waxaa dhici doona ciyaaro xiise leh oo dhex mari doona xulalka Iiraan iyo Bortuqiiska iyo Morocco iyo Spain. Birina ciyaaro kale oo xiise leh ayaa dhici doona, waxaana gebi ahaanba natiijooyinka ciyaarahaasi aad ku daawan doontaan barnaamijyadeenna soo socda.
Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, nabadgelyo.